Muruqyada calooshaadu si ay u soo baxaan ama ay u soo muuqdaan, afartan exercise samee. Intaynaan exerciseyada aynaan u imaan, waxaan rabaa markoobaadkiininu afar shay isla eegno. Kadib waan fadhiisanayaa oo waxaan ka hadlayaa exercise walba saad u samaynayso, waayo haddaad ogsoon tahay waxaad samaynayso laakiin ay qaldan tahay saad u samaynaysaa, muruqi isma bedelayo. Markaas mar kasta waxaa muhiima saad u samaynayso muruqa ama jimicsiga aad u siinaysaa inay sax tahay si muruqi isu bedelo. Waayahay, qodobka koobaad, caloosha muruqyada. Horta intaynaan jimicsi aynaan ka hadlin, intaynaan saad u samaynaysa jimicsiga aynaan ka hadlin, waxaad niyadda aad ku haysaa, wiil ahaw, gabadh ahaw, qof dhuuban ahaw, qof buuran ahaw, qof mataqaanaa normal oo caadi ahaw, haddii muruqyada calooshaadu aanay muuqan, taa macnaheedu maaha inaanay muruqyada caloosha aanad lahaynba. Waxaan rabaa inaad niyadda ku hayso muruqyada caloosha waad leedahay ee waxay u baahan yihiin keliyaata inaad soo saarto. Si kasta, da' kastoo aad tahay, miisaan kastoo aad tahay, 100 kiilo, 70 kiilo, 60 kiilo, 50 kiilo, 150 kiilo, caloosha muruqyadu gudaha ayay ku jiraan ee waxay u baahan yihiin keliyaata inaad soo saarto. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Waayahay, xaggan waxaan ku sawiray sawir yar. Waxaan malaya inaydaan si wanaagsan u arkahayn. Sawir weyn baan halkan ku sawirayaa. There you go. Calooshi waa taa. Caloosha markay noqoto waa muruqyo aad iyo aad u yaryar marka la barbar dhigo garbaha, dhabarka, lugaha iyo mataqaanayay gacmaha. Taa niyadda ku hay. Jimicsiga aad siinayso dhabarka ma siin kartid markay noqoto caloosha, waayo waa muruqyo yaryar oo mataqaanaya jimicsi kooban u baahan. Caloosha markay noqoto, waxaa soo raaca waxa weeye waa dhinacyada, geesaska ayaa soo raaca oo mataqaanaa geesasku waxa weeye waa dhinacyadaas, waa halkaas. Calooshu waa qaybtan hore. Dhinacyada waxa weeye waa geesa, waa qaybta qurxinaysa caloosha ee keenaysa inay calooshu yaraato. Haddaba caloosha markay noqoto, si kastoo uu miisaankaagu u sarreeyo ama si kastoo uu miisaankaagu u hooseeyo, keliyaata miday u baahan tahay caloosha waxa weeye waa inuu jidhkii nasto, waa inay cuntadii saxan tahay, waa inaad jimicsi wanaagsan aad siinaysaa. Haddaba maanta waxaynu samayn doonaa waxa weeye afar jimicsi ayaynu caloosha siin doonaa oo kooban. Afarta jimicsi haddaba caloosha aynu siin doono, qayb kasta caloosha way taabanayaan. Markay noqoto qaybtan hore iyo sidoo kale dhinacyadaba way taabanaysaa. Exercise kasta waynu maanta gudagelaynaa, waayo haddii aad caloosha istiraahdo qaybtaasoo keliya ta dhis, qaybtaas ma dhismayso. Haddii aad istiraahdo qaybtaasoo keliya ta dhis, qaybtani ma dhismayso. Marka waxaa 100% muhiima inaad calooshoo dhan markay noqoto inaad jimicsi wanaagsan oo taabanaya calooshoo dhan inaad samayso maalinkaad gymkaad joogto ama guriga aad ku samaynayso. Waayahay, haddaba markay noqoto jimicsiga, afar jimicsi baynu samayn doonaa. Afartaa jimicsi markay noqoto, waxay dhammaantood hortaa way kooban yihiin, ma fara badna. Sidoo kale markay noqoto jimicsigaynu samayn doonaa, ma ahaan doono mashiin aynu samaynayno. Gurigana waad ku samayn kartaa, gymkana waad ku samayn kartaa. Marka jimicsigu wuxuu noqon doonaa jimicsi kooban oo afar exercise ama jimicsi ayaynu siin doonaa. Afartuba waxay taaban doonaa, saan idin yidhi, qayb kasta markay noqoto caloosha. Waayahay, haddaba markay noqoto caloosha, isbuucii jimicsiga imse jeer baa la siinayaa? Haddaba markay noqoto exercisyadan maanta aynu ka hadli doono, waxaad samayn kartaa waxa weye, horta wiigii waxaa ku jira waa 7 cisho. 7da cisho waxaad samayn kartaa waxa weeye maalin dhaaf caloosha jimicsi waad u siin kartaa. Wiiggii 2 cisho haddaad rabto inaad jimicsi aad samaysanaa, waxaad samayn kartaa Isniinta hal mar baad samayn kartaa, Salaasada waad nasan kartaa, Arbacada waad nasan kartaa, Khamiista waad nasan kartaa, Jimcaha haddana inaad samayso, haddana Isniinta inaad samayso, in dhowr cisho ay u dhaxayso mar kastoo jimicsiga aad samaynayso caloosha. Haddaba sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Waayo haddii aad laba mar ilaa saddex mar aad samaynayso, waxaa laga yaabaa in niyadaada ay ku soo dhacdo, "Ka waran haddaan maalin kastaan sameeya caloosha?" Horta waxaad ogaataa calooshu, saan hadda markii dhaweytoole ku yidhi, muruqyada calooshu way kooban yihiin oo way yaryar yihiin. Markaad imanka garbaha jimicsi aad siiso, Maalinka ku xiga kuma celin kartid garbaha jimicsi, waayo muruqa isma beddelaya markaa. Calooshuna waa saas oo kale, waa inaad chance u siisaa si calooshii ay isu beddesho. Calooshu iskuma beddelayso markaad gymka joogto iyo aad exerciseka aad samaynayso, iyo calooshu waxay isbeddelaysaa markaad guriga joogto iyaad nasanayso. Markaad gymka joogto waa markaad caloosha xanuujinayso, waa markaad muruqa garaacayso, waa markaad muruqa stress aad ku furayso. Marka waxaa muhiima inaad niyadda ku hayso inay muhiim tahay inaad caloosha aad nasiiso. Haddaad maalin kasta aad ku celceliso, muruqii isma bedelayo, chance-na uma helayo uu ku nasto. Marka inaad maalin dhaaf u samayso jimicsiga, saan halkaa ku qoray, laba mar ilaa saddex mar isbuucii. Tusaale ahaan oo kale, haddaad rabto inaad saddex mar isbuuci aad samayso, weegiina waxaa ku jira waxa weeye waa 7 maalin, soo maa? Toddobadaa maalin haddaba, Isniin haddaad samayso, Salaasaad nasato, Arbacaad samayso caloosha, Khamiistaad nasato, Jimcaha haddabaad caloosha samayso, Sabtida iyo Axaddanaad nasato, haddana Isniintaad ka bilowdo, saa waad samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxa weeye, saan markii dhaweytoole yidhi, Isniintana waad samayn kartaa, Jimcahana waad samayn kartaa. Chance caloosha waxay u helaysaa ay ku nasato si ay isu beddesho. Taa waynu isla garanay, soo ma aha? Haddaba markay noqoto afarta jimicsi ee aynu samayn doono, saan markii hore idin yidhi, afarta jimicsi aynu samayn doonaa, qayb kasta oo caloosha ka mida waynu taabanaynaa. Exerciseka koowaad waxaynu samayn doonaa waxa weeye saddex mar oo min 15 xabaa. Waa saddex mar oo min 15 xabaa baynu samaynaynaa. Marka tusaale ahaan oo kale kow aad samayso hal mar 15 xaba aad ka samayso, waxaad nasanaysaa 30 second. Maaha 30 daqiiqo, waa 30 second ayaad nasanaysaa. Taasi waxay keenaysaa in muruqii isagoon aad u wada nasan aad ku celiso oo aad xanuujiso muruqii. Taasina hadhow tolo waxay ka samayn doontaa markaad guriga tagto in muruqi isbedelo. Chance uma siinaysid oo wakhtigaad nasanayso ayaad koobaysaa. Exerciseka labaad aynu samayn doonaa, isagana waxaynu ka samayn doonaa waa min saddex jeer oo 15 xaba. Isagana sidoo kale waxaynu nasan doonaa waa 30 second. Exerciseyada hadhow tolo markaynu gudagalno waad arki doontaa, uma eekiinay adag yihiin, laakiin sidaan halkaa ku qoray haddii aad u samayso, nasashadaana aad raacdo, waxaad dareemi doontaa inuu muruqi xanuunsado, inaad u dulqaadan kari weydo. Taana waxaa keenaya ma aha exerciseyadaad samaynaysee. Mar kasta waxaa inoo muhiima raba inaad niyaddaad ku hayso, markaad gymkaad joogto goalkeennu waxa weeye inaynu muruqii xanuujinno. Haddii aanad muruqii aanad xanuujin, muruqii isma bedelayo. Taa niyadda ku hay. Haddaad 10 exercise samayso laakiin muruqii aanad xanuujin, muruqii isma bedelayo. Laakiin haddii aad samayso afartan exercise ee aan ka hadlayo oo sidaan aan u qoray aad u raacdo, waxaad dareemi doontaa xanuun, waad damqan doontaa, gaar ahaan weliba markaan caloosha hore aanad u samayn. Marka exerciseka koowaad waxa weeye min saddex mar oo min 15 xabaa. Exerciseka labaad waxa weeye min saddex mar oo 15 xabaa. Nasashadu waa 30 second labada exerciseba. Exerciseka saddexaadna waxa weeye waa saddex mar oo min 10 xabaa. Exerciseka saddexaad waan idin tusi doonaa, uu ka yara adag yahay marka la barbar dhigo labada exercise ee hore. Kuwa waxaa laga yaabaa inay yara fududaadaan, laakiin kan uu yara adag yahay. Nasashada waa 45 second. Exerciseka haddaba u dambeeya aynu ku soo xidhaynaa wuxuu noqon doonaa inuu dhammaantii caloosha oo dhan, dhinacyada iyo caloosha xaggan dhammaanteed oo dhan inaynu xidhno oo aynu xanuujinno. Nasashaduna waxay noqon doontaa waa 10 second. Waa saddex mar oo min 20 second ayaynu hayn doonaa. Markaas waan fadhiisanayaa hadda, waynu gudagelaynaa. Exercise walba saad u samaynayso ayaan rabaa inay sax ahaato, waayo macna kuu sheegi mayso haddaad afarta exercise ba aad samayso si qaldanna aad u samayso. Markasta waxaa muhiima inay sax inoo tahay saad u samaynayso, si muruqi uu xanuunsado, muruqina hadhow tolayso bedelo. San hore kugu idhina, exerciseyada aynu samayn doonaa maaha mishiin. Gurigana waad ku samayn kartaa, gymkana waad ku samayn kartaa, waana tijaabin doontaa, waanay ku challenge garayn doonaan, waana dhibsan doontaa markaad jimicsiga aad tagto haddii la yidhaahdo. Marka hadda waan fadhiisanayaa, waynu gudagelaynaa.
Waayahay, hadda waxaynu gudagelaynaa exerciseyada, afarta exerciseba. Exerciseka ugu horeeya waxaynu samayn doonaa waxa weeye caloosha dhammaanteedba, qaybta sare, qaybta dhexe, qaybta hoose iyo soo kale dhinacyadaba. Marka exercisekan waxaa 100% muhiima inaad aayar aad u samayso. Exerciseyada kalena iyagan soo kale waa muhiim inaad aayar aad u samayso, laakiin kan markay noqoto, sa haddaad arkayso, kubad ayaan soo qaatay oon lugaha aan dul saaray. Sababtaan lugaha aan dul saaray wax kale maaha ee kubaddu waxay kaa caawinaysaa lugahaagu marka dul saarayin in lugahaagu stable ay noqdaan, dhaqaaqna aanay samayn lugahaagu. Sidoo kale, sa haddaad arkayso, kor baan qabanayaa, aayar baan soo celinayaa, tartiib baan u samaynayaa markaan korna qabanayo, hoosnaan u soo noqonayo. Kor markaan qabto hal second baan ku haynayaa si muruqii aan u dareemo. Muhiimadduna waxa weeye exercisekan inaad muruqii aad dareento. Haddii aan muruqii aanaad dareemin, macna kuu sheegi mayso exerciseka inaad samayso. Mar kastoo lugahaagu kor kuu saaran yihiin, waxaad niyadda ku haysaa lugahaagu marnaba kuma caawinayaan marka 10 xaba marinayso, 12 xaba marinayso, intii doonta ha noqoto. Marka waxaad kan aad iyo aad uga fikirtaa kor markaad qabanayso in madaxaagu keliya hataanad kor u soo qaadine, jidhkaaga qaybta sare oo dhan iyo madaxoo wada socda inaad kor u soo qaaddo, hal second aad ku hayso, aayar aad soo celiso. Lugahaaguna inaanay dhaqaaqaanay samayn oo lugahaagu kubadda ay dul saarnaadaan. Exerciseka ku xiga, exerciseka haddaba waxaynu xoogga yara saari doonaa waxa weeye calooshana jimicsi baynu sii doonaa, laakiin waxaynu xoogga yara saari doonaa waa labada muruqee hoose caloosha. Waxa ugu horreeyaan exercisekan aan ku bilaabaya, sa aad arkayso, gacmahayga ayaan barida aan hoos gelinayaa. Sababtan barida aan u hoos gelinaya wax kale ma aha ee barida markay noqoto, dhabarka markay noqoto, luqunta markay noqoto, intuba stable bay noqonayaan oo mataqaanaya ma dhaqaaqayo jirkaygu. Muhiimaduna waa taa, jidhka qaybaha kale inaanay dhaqaaqin, maadaama exerciseka markay noqoto lugaha aynu ka shaqaysiinayno. Saad arkayso, lugahaygu waa toos oo ma laabna markaan hoos geeyo iyo markaan kor geynayaba. Sidoo kale aayar inaad hoos soo dhigto, koraad geyso, aayar inaad hoos soo dhigto, koraad geyso. Waad ka fikirto muruqa markaad samaynayso, korna markaad geynayso, hoosna aad u soo dhigayso. Exercisekana waxaa 100% muhiima inaad jidhkoo dhan aad xidho. Taad ku xidhi kartaana waxa weeye, saa haddaan samaynayo, inaad gacmahaaga aad barida aad hoos geliso, waad ku fadhiisato si barida, dhabarka iyo qaybta sareba stable ay u noqdaan dhammaantood. Exerciseka ku xiga, kan markay noqoto, labadii exercise hore haddii la barbar dhigo, kan uu ka yar adag yahay. Wuxuu uga yar adag yahay kan wax kale maaha ee waxa weeye jidhka qaybta sare iyo qaybta hoose labaduba way shaqaynayaan. Muruqa xanuunka aad dareemi doontaana kor buu u kacayaa. Markaas exerciseka markay noqoto kubadoo kale, saa haddaad arkayso, ama dumbbell, waxbaad ishordhigi kartaa, kadibna midigtaad ag marinaysaa, kadibna bidixda, kadibna midigtaad ag marinaysaa, kadibna bidixda. In mataqaanaya lugaha markaad kala bixinayso, markuu xanuunku imaanaya mar kale maaha, waxa weeye markaad soo laabto lugaha, aad lugaha soo laabto ee aad kala bixiso, haddana midigtaad geyso, haddana lugahaad soo laabto, haddana bidixdaad geyso. Mar kastoo lugahaad soo laabayso, muruquu damqanayaa. Sidoo kale kan waxaad ka fikirtaa in baridaada markay noqoto inaanu jidhku dhaqdhaqaaqin inta ugu badan. Gacmahaaga, sa haddaad arkayso, gacmahaygu dhulkii ku dhajisan yihiin. Qaybta sare ee jidhkana way yara adag tahay inaad control aad ku hayso markaad samaynayso exercisekan. Markaas qaybta sare wax yar way dhaqaaqaysaa, laakiin labada inaad mar kasta aad ka fikirto lugahaagu inay marna midig qabtaan, marna bidix qabtaan, marna midig qabtaan, marna bidix ay qabtaan, oo aad xoogga saarto inaanad ka gaargaarsiin exerciseka markay noqoto. Xanuunkna waad dareemi doontaa. Waxaad ka bilowdaa kan shan mar ama mataqaanaya iyo 10 mar ka samee markaad samaynayso, oo mataqaanay aad ha u fara badinin inta xabe aad ka samaynayso, waayo xanuunka dareemi doontaa kan uu badnaan doonaa. Exerciseka u dambeeya horta, maadaama aynu caloosha qaybta sare, qaybta dhexe iyo qaybta hoose iyo dhinacyadaba jimicsi aynu soo siinay, imika waxaynu rabnaa haddaba inaynu dhammaantood muruqyadii oo dhan inaynu xidhno oo aynu adkayno. Markaas ka waxaan samaynaya waxa weeye jidhka qaybta sare, waad arkaysa, dhabarka iyo madaxa kor baan u soo qaaday. Gacmahayga waxaan tiigsanayaa lugaha qaybta hoose ilaa inta stop ay ka noqonayso. Barta stop ay ka noqoto ayaan 20 second aan ku haynayaa. Saan ku yidhina, exerciseka waxaynu xoogga saaraynaa inaynu adkayno muruqyadii. Xanuunku aad buu u badnaan doonaa. Exerciseka imika waxaan ka samaynaya waa 20 second oo 10 second baan nasanayay. Marka adigu 5 second baad ku hayn kartaa, 10 secondna waad nasan kartaa, ama 15 second baad mataqaana nasan kartaa, 6 second baad ku hayn kartaa. Muhiimad waxa weeye haynta, inaad markaad kor u soo wada kacdo, inaad kor gacmahaaga stop halkay ka noqoto, inaad ku hayn karto 5 ilaa 20 second. Marka afartii exerciseba waa kuwa, dhammaantoodna way kugu filan yihiin. Gurigana waad ku samayn kartaa, gymkana waad ku samayn kartaa. Saan horan kuina, mar kasta waxa muhiima saad u samaynayso iyo techniqueku inay sax yihiin, si muruqu uu isu bedelo markaad mataqaanayay nasanayso ee aad guriga aad joogto. Markaas dhammaantiin waxaan rajeynaya ragga dumarba inaad si wanaagsan aad u fahanteen, waxaad ka qaadateen videogana. Qaybta downloadka waan u furay, taleefonkaaga ku download garayso ama ku soo dejiso ama laptopkaagaba, si aad u daawato markaad guriga joogto ama gymka aad joogto. Sidoo kale waxaan rabaa dhammaantiin ragga dumarba inaad ila wadaagtaan waxyaabahaad jeclaan lahaydeen inaan soo geliyo xaggan YouTube-ka ama aan soo duubo. Xagga hoose linki baan idin dhigay, gal halkaas linkiga, kadibna waxaad ii soo qortaa waxaad jeclaan lahayd inaan soo geliyo xaggan YouTube-ka ama aan soo duubo. Dhammaantiin ragga dumarba waxaa inoo ballana Axaddan soo socota. Peace out.